Noloshu muuqaalka maaha, sidaad u eg tahay ma aha, inaad madowdahay, inaad caddahay, inaad fool xuntahay, inaad fool xumayn ma aha. Qiimuhu ma aha abtirsiinta iyo reerkaad ka dhalatay iyo siday magac u lahaayeen. In reer hebelamaan oo laandheera ah oo qoladaa ka dhashay oo tiro badan oo fara badan ayaanu nahay. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Kan foosha xun iyo kan quruxda badan, waxa oo dhan waa sancadii Ilaahay. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muuqaalkiinna ma eegayo, maalkiinna toona. Taasi Alle agtiisa waxba kama aha. Waxaad xoola haysataan iyo muuqaalkaa leedihiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha buu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayse muxuu eegaa agtiisa qiimo ku leh? Quluubta waxa ku jira caqiide iyo iimaana iyo Ilaahay weynayntiisa iyo dhaqankiinna waxa idinka soo fulaya acmaala.